1879 arday ayaa maanta imtixaankoogaan xiraynaynaa, noo gabagaboobay, alxamdulilah, si nabada.
Iyadoo degmooyinka kala duwan iyo deegaanada Somaliland ay 6dii maalmoodii ugu dambeysay guud ahaan si rasmiya uga socdeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaankaasi. Halkani oo dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ee ka socday gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta imtixaanka shahaadiga iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, waxay noo soo dhammaaday 17kii goobood ee dugsiga sare high schoolku inoogu gelayay, halka 18kii kalena ay noo xidhmeen 24kii bisha ay noo xeroodeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. 35kaa goobood oo ay noogu gelayeen 1879 arday ayaa maanta imtixaankoogaan xiraynaynaa, noo gabagaboobay, alxamdulilah, si nabada. Guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisaba si nabada uu xerooday. Ilahay baa mahaddaa iskale. Waxaan bogaadinayaa ardayda reer Somaliland dhammaantood, sare iyo dhexeba, ee sanad dugsiyeedkan galay imtixaanka shahaadiga. Waxaan si gaarana u bogaadinayaa ardayda reer Awdal oo aan leeyahay wanaaggii akhlaaqadii aad muujiseen saacaddaa uu xidhmayo ka hor aan ognahay, Allaha idin barakeeyo.
Waxaa loo soo gabagaboobay, anigoo ku hadlaya magaca supervisorada gobolka Awdal, maanta waxaa halkan lagu soo gabagaboobay, anoo supervisor ka ahaa iskuulka Ubaya Secondary School.
Waxaan runtii aad u bogaadinayaa in si nabadgelyo ah, sharaf ah, deganaan ah uu ku soo dhammaaday sana dugsiyeedka 2024 2025 imtixaankii shahaadiga ee heer qaran guud ahaan dalka. Wax dhibaataya ayna ka dhicin, wax maxaa mashaakil aanu soo marin, ardaydii iyo dadkii ilaalinayay iyo maamulkiiba runtii ay ku faraxsan yihiin. Waxaan u baaqayaa maxaa dhammaan ardayda in maxaa akhlaaqiyaadka aad ku gasheen imtixaankeed ku bilowday maalintii Sabtidii, maalinta Khamiistana ku dhammaado, ood inaga ilaalisaan waxyaabaha ka socda maxaa koonfurtii ee doqonnimada ah ee dharkaa Ilaahay inagu asturay ee maxaa mid inaga baahan berri u jiro aad waxyaabaha qaarkood ku samaynaysaan, waxaad ku qortaan, waxaad maxaaday saliid aad ku daadisaan, waa doqonnimo runtii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta guud ahaan gobolka Awdal uu si qurux badan oo nabdoon ku soo dhammaaday imtixaamaadkii shahaadigii, kaasi oo 6dii maalmood oo u dambeeyey si guud gobolka uga socday. Imtixaamkaasi oo si qurux badan oo qiimo badan doorkan gobolka uga dhacay. Ma jiraan hal goob oo rabshad ka dhacday, ma jiraan hal goob oo wax problem ka dhacay. Arday habsaantay oo iyaguna maxeedaanay habsan ama rabshado ay sameeyeen imtixaamaadka looga saarayna ma jiraan guud ahaan gobolka Awdal. Goobihii gobolka o dhan si qurux badan oo nabdoon ayay ku soo xidhmeen. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynayaa ardaydayda gobolka Awdaleen hogaaminaya sanadkan in imtixaamka meel fiican ay ka soo gaadhaan, annagoo maxeedaanay sidii aan maalintii furitaankee daafurka imtixaamka baan sheegay, sanadkani og juhdi badan oo nagaga maqan ardaydaasi, dadaal badan oonu gelinay iyo ardaydaasoonan hadh iyo habeen loo kala hadhin sidii loogu wax loo bari lahaa ee loo dadaali lahaa, aniga iyo maamulayaasha dugsiyada oo ka wada socnaa. Markaa dugsiga si guud waxaan rajaynayaa sanadkan in natiijooyinka soo bixi doona ay ka duwanaan doonaan natiijooyinka hore u soo bixi jiray, oo ay noqdaan juhdigii la geliyey in laga arka ardayda imtixaankooga.